Kusoo dhawaaw channelka Mustaf Doobiyo. Haddaba haddaa isticmaashid aaladda WhatsAppka, arrinkaa qarsoon ayaan kuu soo gudbin rabaa, islamarkaasina Soomaalida inta badan haddii la qiyaasana ay tahay 5% inta garanayso, inta kalena aan garanayn aaladaasi WhatsAppka. Xog cusub oo lagu soo kordhiyo dadka badan aan isticmaalin Soomaalida ayaan rabaa inay halkan inagu soo gudbiyo. Balse haddaa iminka nagu soo biirtay islamarkaasina nagu cusub tahay, calaamada subscribe-ka taabo si aa gambaleelkana u furito, rug joogtada ah oo macaamiisheena ugu mid naqatid, xog walba aan soo dhigna aan la heshid. Islamarkaasina calaamada like-ta taabo, adigoona asxaabtaada lasii wadaaga oo sii share gareynaysid. Waxaana sidoo kale fariintaada iyo aragtidaada ku aadan noogu soo gudbi kartaa commentiga. Waana ku mahadsantaha la jaanqaadka iyo la socodka channelka Mustaf Doobiyo. Una diyaar garooba aalada cusub oo lagu soo kordhiyo WhatsAppka, islamarkaasna isticmaalkiisa 5% oo keliya ee Soomaalida ka isticmaalso, 95-ta kalena aysan wax ka ogeyn. Aan haddaba sidaa u ogaatid, la soco arrintaasi.
WhatsAppka laakiin waxaa macquul dad inay isticmaalaan kale, balse 90% Soomaalida hadday nahayn way naga qarsoon tahay. WhatsApp waa mid ka mid ah aaladaha baraha bulshada dadka badan inta internetka, wacista, maqalka iyo muuqaalka iyo qoraalka iyo codkaba intaba aan iskugu dirno. Dad badan oo isticmaala Soomaali ah WhatsAppka markay isticmaalayaan waxay isticmaalaan cod inay diraan. Haddaba waa codka waa la diraa oo waa la duubaa, laakiin waxaa jirto in ay arrin kalo qarsoon oo dad badan aan fahamsaneyn ay jiraan, oo taasina ay tahay midda aan usoo sameynay cashirkaani oo ugu talagalnay in aan la wadaagno bulshadeena Soomaaliyeed si ay wixii soo kordha dunida ay ayagana la jaan qaadaan. Haddaba halkani waa halka aan ka isticmaalno meeshaasi recordingka ah codka marka la duubayo. Tusaale, codka marka la duubayo sidaas aa loo qabtaa, way soconaysaa, codka waa duumaya. Hadda waa ujeediin. Tusaale, hadda codkii waa duubaya, gacantii ayaan ku hayaa. Waxaa macquula markaas howl muhiima inay ii taalo, macquul ay tahay inaan gaari wado oo qof cod aan u duubayo, howl naga dhexeyso, gacmihii gaarigii aan ka waday. Waxaa macquula inay sidii la rabay aan gaariga aan u wadin oo mas-uuliyad darre halkaasi ka imaado. Haddaba sida meeshaas ugu baxdo, meeshaan hayo oo calaamada recordingka ee buluuga ah korkeeda waxaa ku yaalo qunful. Adigoo haysid oo codka duubeysid ayaa kor loo qaadaa, qunfulkaasaa la geeyaa, codka wuu kuu soconaa. Waa ujeediin, codka wuu socdaa, 45, 46 ayuu marayaa, 48 sekimankii waa socdaan, codkii waa duumayaa. That is why marka ayaan usoo duubay. Marka waxaan filayaa inay dad badan hadda ay fahmeen oo islamarkaasina hadda howlahooda ayagoo haysto ay isticmaali doonaan. Markaasaan oo kale codalka u duubtid, codka aan dhamaysatid, meesha buluugta ee diristii hore ahaa jirta waa taaban kartaa, codka waa kugu baxayaa. Balse aniga hadda maana diraya, tusaale ahaan adinka baa nagu tusinaye. Waana ku mahadsantihiin la jaanqaadka iyo la socodka channelka Mustaf Doobiyo.